Jaza Allahu sheykh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih wa fii cilmih. Su-aasha labaad waxay tahay, waa maxay xukunka in la daadiyo dhiigga muslimka? Maxaadse kula talinaysaa dadka arrintaasi fudaydsada?
Jawaabtu waxay tahay, dhiigga muslimku aad iyo aad buu adag yahay, sharciguna waa adkeeyey. Waana garanaysaan sida loo adkeeyey, sharcigu u adkeeyey dhiigga muslimka daadintiisa. In xaqdarro lagu daadiyo oo naar loogu goodiyey cidda daadisa waa dembi kabaa'iroo weyn oo dunuubta waaweyn ka mid ah, waxyaalaha naarta lagu galana ka midka ah. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu ku magacaabay inay tahay kufri, oo waxau idhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimkaa cayda la caayaa oo xaqdarro lagu caayaa waa faasiqnimo, dagaalka lala dagaalamaana waa gaalnimo. Xadiiskaa Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Waa nooc kufri ah. Dembiga haddii kufri lagu magacaabo wuxuu noqonayaa dembi weyn oo kabaa'irta ka mid ah. Walow yaanu ahaan dembigii kufri akbarka ahaa yaanu noqonbe, wuxuu noqonayaa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn mid ka mida ayuu noqonaya. Waxaanuu nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam dembiyada wax halaaga inay ka mid tahy. Ijtanibu sabca almuubiqaat, ka dheeraadoo ka fogaada toddobada dembi ee uu xalaaga. Toddobada dembi ee uu xalaagana waxaa ka mid ah qof muslima in xaqdarre lagu dilo. Yacnii qof markaa muslima in xaqdarre lagu dilaa waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah. Allah wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Ku kasta oo dila qof muumina xaaluu u badrheedhaayo, u kasaayo dila oo badrheedh u dila, abaalmarintiisu waa jahannama. Naarta jahannama u abaalmarinayada ayaanu ku waarayaa. Ilaahayna waa u cadhooday. Cadhada Ilaahay waa shay weyn. Ilaahay waa nacdalay, waxaanu u diyaariyey cadaab weyn ayuu u diyaariyey. Shan arrin baa la ysugu daraa. Fa jazaa'uhu jahannam waa ka koowaad, abaalmarintiisu waa jahannama, waa arrinka koowaad ee loogu goodiyey. Khaalidan fiiha inuu ku waarayaana waa arrinka labaad ee loogu goodiyey. Arrinka saddexaad waxa weeye waa inuu Ilaahay u cadhooday. Arrinka marka afraad waa inuu Ilaahay nacdalay. Arrinka shanaad waa inuu Ilaahay u diyaariyey cadaab weyn. Intaasoo arrin dembiga laysugu daray cidda la timaadda waxaad garanaysaa inuu yahay dembi aad iyo aad u weyn inuu yahay ayaad garanaysaa. Marka waa dembi cadiim. Waxa uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiskii Jundub: man istataaca an laa yuxaala baynahu wa bayna aljannati bimal'i kafin min damin haraaqahu falyafcal. Ku kastoo kari kara isagiyo jannada inaan lagu kala teedin sacab muggi oo dhiiga oo uu daadiyey, inaan jannada iyo isaga lagu kala teedin kii kari karaa, falyafcal, ha sameeyo, ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli mu'min. Adduunyadoo dhan oo suushoo baaba'da ayaa Ilaahay agtiisa kala sahlan qof mu'mina oo xaqdarre lagu dilo. Hadday noqoto adduunyadu inay baaba'do iyo qof mu'mina in xaqdarre lagu dilo, Ilaahay xukunkiisa iyo sharcigiisa waxaa ku sahlan in adduunyadu baaba'do oo qofkaa muslimkaa aan xaqdarre lagu dilin. Marka arrinka dhiigga ku saabsan aad baa loo adkeeyey. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yazaalu alrajulu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Ninku kama suulayo diintiisa inuu ballaadh kaga sugan yahay intaanu dhiig xaaraana ku dhicin. Diintiisu waa u ballaadhantay, laakiin dhiig xaaraana xaqdarre hadduu ugu dhaco, diintiisii waxay ku noqonaysaa cidhiidhi ayay ku noqonaysaa. Sidaas aawadeed aad iyo aad waa in laysaga jiraa, waa in layska ilaaliyaa dhiigga markaa dadka mu'miniinta ama dadka markaa muslimiinta dhiiggooda waa in layska jiraa. Aakhiro iyadoo dhiig muslim aad markaa ku sugan tahay ama aad wadato oo dembigaasi kugu sugan yahay, Ilaahay ha la kulmin. Iska ilaaliyo, ka fogow dhiigga mu'miniinta ama dhiigga muslimka ka fogow. Waa arrin khatar ah, waa arrin aad iyo aad u cadiima weey. Waxaa la soo wariyey Sacd ibnu Abi Waqaas ayaa waxaa lagu yidhi: waxaad ka mid ahayd casharatu almubashariin biljanna ayaad ka mid ahayd. Arrinka madaxtinimada ee laysku laynaayo cid kaaga xaqnimo badani ma jirto, mad calan taagatid si aad xukun u doonto, mad calan taagatid. Wuxuu ku jawaabay Sacd ibnu Abi Waqaas: waxaa ii keentaan buu idhi seef indha leh, afna leh oo carabna leh oo.
Oo muuminka iyo gaalka kala garanayso, odhanaysa kani muumin weeye ka daa, kana gaal weeye ku dhufo, seeftaa ii keena, markaasaan arrinkaa yeelayaa. Waxaa la garanaya inaan taa la keeni karin. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu yidhi waxaa ii keentaan seef muuminka markaan ku dhufto ka soo boodayso aan waxba yeelayn, gaalka markaan ku dhuftana kala jaraysa. Seef caynkaasa ii keena, muuminkii waa ka soo boodaysaa, waxna yeeli mayso, gaalkiina waa kala goynaysaa. Waxaa la yidhi taa la heli maayo, haddaba iga daaya buui. Cabdullaahi bnu Cumar waxaa laga sheegay inuu yidhi inta arrinka madaxtinimada lala soo qaaday ayuu wuxuu yidhi wallaahi ma jeclay buu yidhi 70 sano in aniga mulkiga iyo boqornimadu ii daa'imto ii sugnaato, 70 sano aan boqor ahaado ma jecli, sababtaydana sacab yar oo dhiiga lagu daadiyo. Waa siday saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam isaga ilaalin jireen dhiigga dadka muslimiinta, ay aad iyo aad isaga jiri jireen. Saas aawadeed adduunyada wakhtigeedu waa kooban yahay, waa ayaamo tirsan, waa bilo tirsan, waa sannado tirsan. Meesha lama huraankii waa aakhiro, meesha lagu waaraya waa aakhiro. Nin walowba waxaad Ilaahay kula kulmayso isxisaabi. Dhiig qof muslimana ha gelin, dhiigagga muslimiinta iska ilaaliya, ka fogaada dhiigga muslimiinta. Daadinta ka ficil ahaan u daadiyo keliya maahee, xataa kuwa ku farxaya waa la mid. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan weligay dhiig muslim ma gelin. Waxaana laga yaabaa khalaa'iq fara badan oo la laayey inuu mar walba leeyahy alla baga baga bagaa loo laayey oo uu ku farxayo. Alraadi waalfaacilu sawaa, shayga dembiga ah ka ka raallida ah iyo ka samaynaya waa isku mid. Hashii Nebi Saalix, naaqat Allah, dee nin baa dilay, fatacaataa facaqar. Haddana aayadda kale maxaa lagu yidhi? Facaqaruuha, qowmkii oo dhan baa loo nisbeeyey. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa loogu nisbaynayaa qowmkao dhan iyadoo mid quri uu sameeyey ficilka oo hasha dilay, kuwa kalena raalli bay ka ahaayeen. Maadaamay ka raalli ahaayeen waa loo wada nisbeeyey. Saas aawadeed dhiig muslim ka fogaada, maal ha ku kaalmaynina, odhaa ha ku kaalmaynina, ha ku farxina, ha ka qayb qaadannina, yacni ka fogaada. Kun fi lfitnati kabni labuun, laa laxmun yu'kal walaa dahrun yurkab. Xikma qadiima waxaa lagu soo raray in la yidhi fitnada waxaad ka noqotaa nirig yar oo hooyadii markaa ay irmaan tahay oo kale ka noqo. Nirigaa yar ee hooyadii markaa ay irmaan tahay ama waxa weeye sannaddii labaad markaa gelayaa, wax alla wuxuu markaa fitno ka tarayaa ma jiro. Hilib la cuno ma leh, duud la fuulana ma leh. Sida aan kaasi fitne uga adeegaynin saasoo kale ka noqo. Aad iyo aad baa fitanka laynooga digay, dhiigagga arrinka ku saabsanna aad iyo aad baa loo adkeeyey. Nusuuso iyo adillo badan baana ku soo aroortay, waciiddo badan baa ku jira, ciqaab weyn baa lagu mutaystaa. Sidaas aawadee aad iyo aad ha looga fogaado, yaan laga qayb qaadan, shilin yaan lagu bixin, yaan lagu farxin, yaan lagu kaalmayn. Aad iyo aad ha looga durko, ciddii looga nasteexayn karo fitnadana ha looga nasteexeeyo. Wallahu aclam.